Ya.
Hee.
Ilo adiga la wareegaysan meel baa nin gabadhiisa sii wadaya, meel buu geeyey.
De ma been baan sheegaya?
Hala caawa cashay.
Maxaan macashaan soo anigu intaasaa farxad igu filan inay israacano aan wada hawo soo qaadana. Ma cuntaan doonaya guriga cunta raqisay. Saasay tahay cuntada iyo waxaan
Nala dhex wareegaysa maalin naga daba wareegaysa.
Habeen qolka de qolka in la dhaafiyaan doonaya. Haddaad adigu ku faraxsan tahay, maxay ahayd inaan qolka un dhex wareegno? Anu inaan magaaladana kula soo wareegaan doonaya.
Haa, waa ninaanu saaxiib ahay, annagaa saaxiib ahay ayaa ninay saaxiib ahayn oo nin casaabaa jiray. Maalin kasta markaa gabadhiisu bula socda cashadan dalbanahay iska cashayna. Salaamu calaykum walaal, ii waran? Maasha Allah, aad iyo aad. Maxaa jeedaa dalbaysay? Maxaynu cunaa?
Warda buugga ma baara.
Nama waxba habaanin, dee dusha ka baaro.
Anigu inkastaan dee cuntadaada si wacan u garanayo.
Haa.
Walaal, waxaad u keentaa xaajiga. Waxaad u raacaysaa
Bariis.
Dee anaa kuu dalbayeysa.
May, waxaan si la waayay kii hore la heshay wad waayay.
Waxaad cunaysa iyo irsaaqadaadana.
Waay.
Anigana waxaad ii keentaa chicken legs.
Dee kaagaana dalbi lahaaye, waa soo ah iyada iga hordarto, waa caadi.
Anaa kaa hor dalba.
Haa.
Maxay haday kugu dhacday? Sharab aniga waxaad ii keentaa hal xabo.
Anna waa liin macaan.
Sharaabkiisa waan ka hadho, waxaan siri waa
Ila wax walba inuu isla garano, waxaynu isla garano, wax walba waa waali, wax walba nala fahansiiye.
Weytaradii oo Yusuf oo yaaba.
Maxay la yaabin?
Inagoo saa isku xitaa cunadii isku eriyayna inagu isku.
Ma iskuma eryanaynin cuntada, waa la dalbanayni. Dadku miyay waalan yihiin?
Ama saa shishe iska haynaa mas.
Mee qaar baa adigoo ferafish dalbada bay karaacin kuu keenaya hadday doonaan.
Horeba kugu dhacda?
Ya.
Hore bay kugu dhacda?
Qaar baa iska aad moodaa in fiyuus ka guban yahay dadka.
May sidii hore kugu.
Laakiin hudheelkan hudheel wanaagsan oo shaqaale wanaagsan leh aad u ahaa, firfircoon. Aad u firfircoon. Intayna isbaran baanu habeenayna ka wada cashayno.
Ya.
Beri hore dee haydaa waxaa la hore looma fiirsaday.
Ee haddaadan aniga dooga ku kicinin.
Maaha, wallahi, wallahi inaan kugu kicinayo, kuguma kicinayo.
Maba faraxsantaasi.
Kuguma kicinayo. Kuguma kicinayo. Haya, adna xabiibi, adna waxa
Walaa nin baa la soo cashayna dabana ku sheegin. Xabiibi. Horta inanteeni Ibrahim ilaa maalinteen keenay ilaa iminka caawa iyadu ma ku mashquulsanaa.
Haye, maxaa jira? Maxay ka mashquulsanta?
Waxaan kaga mashquulsanaa dhibaato tayar iska stress iska hayay, iska niyad jabsanay, sida kale iska hay. Suuqii baan kaxeeya.
Waan gartay.
Dadka waan soo iibiyo.
Waan gartay.
Shood baan soo sameeyey.
Waan gartay.
Koonfeer baan geeyey. Meel lagu dhaqo tan iyo cirib ayaan geeyey. Waxaan kuli adigu inantii dee si aan farxad geliyaan fulowgeed qabtayo. Dee waxaan ku uri ka soo baxay horta arrinta ayada. Iminkana sidii hore iyo sidii u dhowtoona maaha, de way qofta gembiga horta aniga ila eg. Laakiin maxay ahayday, arrin baa jira.
Maxaa jira?
Wallahi xabiibi, anigu qaylo inaan isku qaylinana dooni maayey.
Ida qaylada wax keeni maayaan, waa cashaynanaa. Maxaa jira? Waa ila maxaad maxay leedahay marka?
Waxaa jira wax ku seegan maaha. Waxaa jirta waxaad wada aragtay inanta yareynay, maxay ahayd, anaa waxaasoo dhan u sameeyey oo waxaan ka hagraday ayna jirin oo aan ku dhaha asxaabtaadii daan walba magaalada ka joogaan isugu yeedho halkaa aan kugula batariyaana. Maxay ahayday, hadda dama qaaba kula seexda waa dad adigu ku dayaysade. Ay haddana wuxuun tabanaysaa, way calaacalaysaa, way warwaraysaa.
Maxaa ka dhiman? Bal maxaa ka dhiman?
Waxaa ka dhiman, waxaa waad garanaysaayo ninkay jecladay doonaysa waa la.
Markaa ma nin baa ka dhiman?
Daada maxaa kale ka dhiman?
Waxaa tiinantaa nin baa ka dhiman.
Inantaa nin baa ka dhiman.
Wax kale oo ka maqan oo caawa aad sheegi karto ma jiraan aan nin ahayn?
Waxaa yaa mid kuu sheego. Ma jiraan. Maxay ahayd, aniguna markaan arkay inantaydii, curadaydii oo murugoonaysa oo waxaan maanta u awoodi kari waayey waan u awoodi karo u murugoonaysa, waan meel fog ka jirin, dee waan xamili waayey.
Waxaan u awoodi karo?
Haa, waxaan u awoodi karo.
Ma nin baad u awoodi kartaa adigu?
Waxaan ugu awoodi kari waayey. Waxaa dhacday afkahay afkii naga duuli. Asxaab baa kugu sheegaya weli.
Waa sax, asxaab baan kaaga dhegeysanaya, dee lama ma waalini.
Shalay marka shoppingka usoo sameynayay oo inankan madarkeena agaasimaha ahaa ayaan si kedisa u kulanay, xagga suuqa ku kulanay.
Kii agaasimaha? Haa.
Adigu waan is aragnay. Adigu waxay madaxadaygaagii qalabsanaantaada dee waad isgaranaysa, nina kaaga sheekayn maayo. Haddaadan isgaranayna dee anaa kuu garanaya waxaa tahay. Marka In adeerkay baan ku uri, adeer, maxay hayday inantii yareed ba iga saasa, ninkeedii baa xidhan, odayaygii baa xanaaqsan, isagaa jeelka ku riday. Dee isagiina maanta maxay hayday wejigaan weji maxay hayday igama muuqdaan ku odhan karo inanta inanka usoo dah. Markaa waxaan ku uri inankii dee u hawl galo, soo dah.
Haye.
Dee markaa arrini waa kaa. Anigu Yuusufow, dadku hadday dad meel ku wada nool ay yihiin, maxay ahayday dee qoysoo ubad ka dhexeeya ay yihiin, waxa fiican dee inuu midba midka kala maqlo.
Waa run.
Oo adigu khaladkaaga maanta aadan arkayna ana arkaya.
Haye.
Maxay ahayd anigu khalad baan u arkay inantahay dee ninkeedii halka ku qabay ee guursaday haddaynu kasoo kaxayna jeelka ku rito.
Haye.
Haddaan u arkana maxay ahayd iminka saacaddaa iminka waxaan doonayaa dee anigoo ka faa'iidaysanay meesha quruxda badan ee madashanaadi keentay, dee inaan kaa codsado xabiibi inaad inankii meeshii kasoo daysado, inantaa yar maxay ahayday sidii aad uga farxin lahayd aad ku dadaasho, farxaddeeduna ninkaasay ku xidhan tahay, aad usoo dayso. Ilaa rag idi kamuu layno, dhiig idi kamuu gelin, naag buu guursaday.
Na horta war ma ku siiya?
Gayaankiisoo intaa leeg.
Hortaan war ku siiyo. Ninkii wuxuu yidhi, ninkii heesii wuxuu yidhi, dumar baad ka tahay, waxba dunida kama ogid.
Anigu haddaba waan ku ogay.
Kowdha.
Dumarkaa layguma tiriyo.
Waa lagugu tiri jiray, laakiin iminka sibaad usoo aanan garanayn arrinkaaga. Waxaan waa arrin rag horta walaalu yaal.
Rag maxay ah?
Hibaaqayaan warkuu sheegay.
Ragna.
Kowdhe, marka horeba waxaa khalad ah, markeeda horeba waxaa khalad ah oo khalad cada arrinaa adiga kuu ool, adiga iyo qayrkaa iyo dumar toonna u ool inaad gashaaba horta khalad ah. Iskuna dayda inaad gasho waxaad ka dhammaanaysana maaha, wax lagugu talagalana maaha. Arrinkan rag buu yaallaa, waa arrin aan laga dhammaanayn. Ninkanana anuu idii xidhan yahay oo soo xidhay.
Waa aduu kuu xidhay, sabab la'aan buu kugu xidhay.
Naa iguma xidhna.
Inantayda markaad leedahay arrinkani arrin dumar maaha, inantaydii arrinkeedu markuu khuseyn waayo maxay khuseynaya? Maxaa ay khuseynaya markaa?
Naa inantaad mahadla yarar bay la ciyaartay maalin kaxaysan.
Hadduu kaxaystay ninku, dee wixii inantaydu ay u baahan tahay xaqna way u leedahay, de wax khalada ma.
Xaq waayema waxay u leedahay heedhe inaan ninkii kaxaystay ee aan adigana ku weydiisan, anigana i weydiisan, cid kalena weydiisan, aan u soo daayo, qol ugu soo xoreeyo baa xaq noqotay, soo maha?
Waa xaq. Ay sababtu tahay maalintaan ku raacayay aabahayna kalama tushan, hooyadayna kalama tushan, dee runtaad ka gubanaysa.
joog, joog. Naa horta anagaa dhaaflagaadintii anigu ilaa kulama soo baxay reerkiinii baan anigu caadi ugu tegey. Ninkan waxaan ku idhi arrinkan reer buu yaalla, aniga inan Waa arrin heeraysan, waa arrin qabiilaysan, waa arrin aanaysan.
Wiilooyina waa diiday.
Horaanu kuugu sheegnay arrimaha heerka naga dhex yaalla, waxaad fahmayso maaha.
Anigu ma khusayso. 20 sano ka hor iyo 25 sano ka hor inantayda mabay jirin.
Ninka reerkoodi baan rabaa, anigu ii xidhan yahay, soo maaha? Aniga ima ima xidhnaba aniga, heer iyo qabiil buu xidhan yahay.
Ma rabtid doono, laakiin
Uu inan uu waxyeeleeyey wixii inani lahayd.
waa Reerkiina anagana kala garo.
Inani wixii
Reerkiinu inantayda maxaa ka khuseeya? Meega dhalay? Anaa dhalay, waa adaa iga dhalay, inaga ina dhex taalay.
Adiga waa lagaa soo hoos qaadan, soo rag ma dhalin.
Oo rag may maanta iga dhalay.
Waxaad leedahay War.
Adaa iga dhalay, adiga iyo aniga arrinta inanteedu ma dhaafi karto. Anugu reer
Caawa halkaa haddii lagu jarjaro soo rag uma taalo oo Ajasheeda lagu waayo.
Jarjarkeeda. Ha timaado, ilaahayna Waa bilaa-
Ha timaado baad la imanaysaa iminka. Way adeer, tanaa ka taalla, tanaa ka taalla, wixii lahayd baa la doonaya. Maxaad iminka doonay?
Waxaan doonayaa inantayda iyo ninkaa in loo soo daayay meel ku midoobaan, waana inantayda miyigina igaga noqon, igana murugoonay, ninkayda hesho.
Wax kale miyay kaa dhiman?
Maya.
Wax kale guriga ma iskaga tegi?
Maya, waxaan kaga tegayaa Ha.
Haddaba isaga soo maaha, isaga soo maaha. Halkaa hadday ka soo baxdo, halkaa ka dhacayso, kaasi cag soo dhigmaya guriga, jeelkan laga soo dhigmaya ninkan iyo arrimaha aad leedahay suuq bay ugu jiraan.
Haddaba adoo daayo mooyaane.
Naa suuq bay ugu jiraan iyo waxaan aad leedahay suuq bay ugu jiraan. Adeer kala fadhiiso dikir, wallahi inaan adiga kugu tuuri.
Aniga?
Ah, iyo wixii kula socda. Ninkan maxaa badaha geliyey guriga iyo ninkan aad leedahay uti mise uti kara jeelka hore kale soo daayay, maxaa geeyey? Maxaa iga daba keenay?
Wuu yidhi horta aniga soo iminka iguma lihid, maxay hayday ninkaasi halkaa?
Waan tegayaa, waan tegayaa, waan tegayaa. Haddaad tagto ma malaa'ig baa tagtay? Qof baa tegey.
Oy, anaa kutusaya.
Wallahi hadda labada
Cag soo dhigo heedhe ayaa wallahi adiga kabla.
Aniga laygu amri maayo inan yar waxaa iyo dhidhi iyo birqbirq nin loola yimaado waa ka weynay socdaan.
Waad ka weynta soo maaha? Maxay hayday aniga aniga Isku gur adigu baale, wallahi in haamada kaa gelin araga ee doqonkii waaba iswaale.
Cashadaada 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 ama fadhiiso.
Maxaa taraysay bii buuri adigu ninkii wax alaale waxaan noo isugu kaaya hadhay habeenka caawa anaan is odhani ma jiro. Isna hadal igama yaraysan dee aabaha anna kama yaraysan.
Anu mid makuu sheegaa? Waxaa la yidhi lax walba bartay dhigto ayaa lagu qowrac, ma garat? Aabahayna waa ilo adiga ka arkay. Haye, adigaan odaygan isku Oo runta u sheegay, maxaad runta ugu sheegi weyday?
Amaad wax igu misaalaysaa?
Bal xalay laba indhood iskuma geysaan u fikirayay.
Laba iskuma geyno, Adiga aabaha baana kala goostay.
Maraya.
Maxaa wuu dilay oo way tumeen inanka yar, way jajabiyeen.
Wax ma iga maqlaysaa? Ana waxaan kaa xistiyey ma jiraan iyo waxaan maalinkaa maanta kaa hagraday, laakiin aniga iyo ceegan horeba isumanu barana, caawa inoo bilaabmaysa, aduu sugayada.
Waxaasoo dhan adigaa igu wacan, waa iluu adiga aabahay adiga ka arkay.
Hooy, horta middaa meesha taalla, marka ugu horreysa waa inaad ii aqoonsataa inaan hooyada ahay. Waa teeda labaade, waa inaad ogaataan inaan waxba kaa xistayno aabbaha waxaan isku laynayno ee dabku nooga dhex oogan yahay inuu adiga dartaa yahay.
Ee imikana maxaad mayadaa waad talin weyday, anaa talinaya. Hay, wallaahi waan tashanaya aniga iyo Cabdiqaniye, iska daa. Wixii dhaawacyo loo geystay Ilaahay baa ogaa. Dhaawacyadiisi baa ay soo hormarmareen laba indhood xalay isku lahayn.
Adduun iyo aakhiraba ka hayano in ninkaa laga khaldan yahay oo inanteedu ninkay calmatay laga xidho ay doonaysay.
Soo qalad maaha qodhaay xarada.
Naa wuxuu yidhi maad ogtahay, bal waa saas, inanta xitaa ur ha yeelato. Alla hooyo, maanta maduuri yeelat.
Yaa yidhi?
Tay tahay waan uga aarsan lahay.
Muxuu yidhi hadday ur yeelatahe?
Saasoo hadday inantaas uur yeelato, ninkaa baas baan marinaya. Maanta haddaad uur yeelan lahay Soo dhaafi lahaayeen hedhe, saas intan u hormarmariyo waanala maxaad ka qaadi kartaa?
Oo mu wuxuu naga ogyahay isaguna. Adduunya oo imika in laygu jiray kale maxaad ka ogtihiin bal?
Soo baadha.
Waa dambaabisaani.
Soo baadha.
Maxay idiin soo baadhan samay? Idinkay qaba, ninkay qaba ay soo baadhanee, waxay soo baadhna.
Naa kusoo baadha, kusoo daynaya hooyada ugu yeesha dadka kale.
Baa soo baadhanay imikana ninka aniga iisoo daaya, iga daaya waxaan hadalo.
Aniguna Ilahay waxaan ka rajaynaya hedhe hooyani wuxuun kugu dhex jira.
Hanuguba jira.
Haa.
Hay.
Saasaa dantu inoogu jirtaay. Inaguna go-aan baynu gaadhaynaa. Hadduu gurigaa isku xayeysiiyo oo maanta aniga uu hadalkaa u leeyahay, guriga maxaad ka taraysay buu igu yidhi, taasaynu saddexdeenu ka wada marayna. Marsaaqad buu inoo hayaa?
May.
Waxbuu inoo hayaa?
Maya.
Anaa haddaba kuu noole ka baxbadis halkaasaan adiga Cabdiqani baa cid iigu xigaya, isaga inankiisuna halka ku wada
Ee imika waxaasoo dhan anigu baad igu dejinaysaa. Wax allaaliyo wax ficil oo kaa soo jeedaana ma jirto. Ma qabanaysid, maxaanu aamusnaa? Naftayda noonad baa naga maqan, naga balanbalayse, naga saar waxaan noo gelisayna.
24 saac waan isulayn, adiga dartaa waan isulaynaynaay. Sheedaankaas ka naar ninkaanaa meel kaa saaraya bahay.
Ee imika laba yaal laga saaro, waxaan waan iska tegayaa.
Waan tegaynaa, fadhibayno meel waan tashan. Horta aniga meel baa ii cado, go-aan baan gaadhiyey. Go-aankaygana dib baad ka ogaan doontaa.
Sheeg, maxaad gaadhay?
Iska daawada, dib baad ka ogaan doontaa inuu inaafacayo in kalena waad ogaanaysaa.
Ee bal waaye soo dadaalo. Imika malaba cisho kale kusii jiraya.
Jeelka uu nagu tag ninkaasoo ugu roono.
Xalay soo ninkuu tegay maaha, waan kaa qariyay, waan kaa dhuntay.
Maxaad iga dhumaysan? Meen diiday, anaa ku raaci lahaa.
Mooyaan waxaan siro imikay odhan doontaa.
Wax nool ninka uge wuu xidhay, wax nool uge iyo ceegag hadduu arko maanta isagoo yari ka goday, waxaan kuuru ku farxaya oo ii disay.
Waan u geeyey, waan xalay u geeyey bidsiix baan u geeyey.
Hayo hooyo macaan, imikale meesha waan ka baxaynaay. Adoo hooyaday baa wax tiri iyo hooyaday baa go-aan gaadhay iyo hooyaday baa waxii qabanaysa, midna ha ka maqan cilmi.
Go-aanka markaa ma Yaad ka gaadhay?
Isaga xitaa la hadlo. Garan maayo.
Waaye na maray.
Nayaadhaheen waxaa idhi waxaa waan ku furayaa, waa kan, waa kan furniinka. Aniga habeenigama tegin, isagay u daranta gurigii cidlada isaga suran. Xoolahana waanu wada dhaqanay ninkan oo waanu wada leenahay oo isku meel baanu ka taaganay. Waxaa la yidhi hoteelkan baan karaysanayaa Cali Jirde, qurux wallaahi billah, waabaan kaga raysanaya buuqiisa siiyo qayladiisii. Wallahi waa hotel shidna, waa laygu talagalay, waa laygu talagalay. Wallahi inantaydii cid aan ahayn u sheegi tol, iyadana baan ka daayay. May, waan u sheegaya, iyadu waa lama horaan. Asalaamu calaykum. Fiicantii walaal? Waan dhawaay walaalo. Hoteelkan baan doonaya inaan karaysto mudaweyga. Waan dhawaay walaal, waa mahadsantahay. Mudaweygan doonaya inaan karaysto qol VIP aan doonaya. Maxay ahayday, waxaan kaloo rabaa inaa horta, maxay ahayday, security wuu adag yahay sida laysoo sheegay.
Securitygiisu waa adag yahay, servicekiisuna aad buu u fiican yahay.
Waan ogahay, aad ba laygu amaano, anigaba laygu soo sheegay. Maxay ahayday, qof aan anigu codsanna waa qofku qof aan raalli ka inaan loo soo daynayna. Kolley waxay ku jirtaa adeegyada.
Adeegyada ku jirtaa.
Okay xabiibti, waxaan doonayaa inaan
Aad baan u fiicsan doonaa insha Allah.
7 cishan imika doonaya inaan kordhistana waa wax dhici karaa, laakiin imika 7 cishan raba.
Kusoo dhawow, qolka VIP fiican baan ku siin insha Allah.
Okay, aad bay mahadsan tahay. Shay wallahi bila sagaalka gaajo ku diliya, anigu nafisayba isagaa isaga daray. Markuu 7 cisho bartaa ku gaajoodo, saambuuskii hibaaqna waayo, isagaa isku dhigaya. Waxaa la yidhi ciyaalkaygii waxaa tahdaa anigu inaan ayeeyo noqdaan doonayo, ubadkaygu badalaan halkuu iiga fogey waan dugsanayay.
Haye walaal, waa kan kaarkii, qolkan ku geynaya.
Hibaaqii qor. Walla ceegaaga waa lagu yaabaa, waa lagu yaabaa.
Hibaaq ayo walaal.
Hibaaq Yuusuf.
Yaa kuusug.
Haa.
Telefoon nambarka waa?
Telefoonkayga 0633 001.
Haye, soo dhawaada qolka.
Wow, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Iga baran nafise. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma meel yabay ahayd meeshan ka yimid? Walaalo, aad iyo aad baad u mahadsantahay, walaalo.
Kusoo dhawo walaalo, internet passwordka waa kan. Telephone numberka haddaad doonaysid inaad cunto ama wax dalbatid, nambarkanaad garaacaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Nambarkanaad garaacaysaa. ICga waa kan walaalo.
Xabiibti.
Weynaa.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, qurxey, aad iyo aad baan wallahi hoteelkan aad baan ugu qanay.
Qolkan naga
Inaan kaga bixi waayo ayaa macquula.
Kartaa waxaad u baahatay sarkaysana.
Wax iga dhimanba ma jirto. Wax alaal waxaan u baahan waa aniga xaggan ay igu soo qorteen. Aad baa xabiibti u mahadsanta. Magacaa?
Amal baa la
Barasho wanaagsan. Anigana Hibaaqo, aniga hore kuugu sheegay. Aad baa umahadsanta qurxey, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya. Hay qali. Oh, bismillaahi raxmaan raxiim. Ceegaag dab waxaan ka baqay in ceegaag dambaba laygu maqli waayo. Waa iskala baxeen. La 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 la, gubta gubta ma nooliye. Nabal adigu meeshan da oo maalin walba waan kasoo juuq, maalin walba juuqa yidhaahdaba ninkaas oo towkamaad soo yidhaahday man siyaa ku fadhii lahaa. Haddaad hore baran ceegaag maalinta jubuuma yidhaahdo tawo baan kasoo odhan lahaa. Layguma qabteen habaar qaba. Anigu doonaya inuu maxay ahayday gurigaan uga dhex man uga dhex shaqeeya ama haddana maamulka ninkiyo naagta wada yeelanaya. Tana xagga ii saar, markaasaa lagu jiraya taasoo abada ah. Waan ka baqaya ceegaaga inay kugu noqoto, ay kugu waaweynaato. Sa warqadna ka sartaa ka ii saar. Aan mantaydii haddaba qaraacay tala maa u sheega imika isagoon iska yaran hastaa. Allah, waa maxay nimcadan? Ilaah waan ku dhaartay, waxaan moodaa inaan joogo caalamka bartankiisa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adero, waxaad yeelaysaa, waxaan u socdaa hawshii Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi. Haa, oo halkan ku xidhnaa. Haa, waxaa la soo xidhay maalin dhaweed. Markaa damiin taliyuhu in warqaddii damiinka soo qaata, waanu soo qaadanay. Xuseen baa soo damiintay, afhayeenkii hore madaxtooyada. Waxa weeye halkaasay warqaddii ku qoran tahay.
Tobiyan kaaga baadhaya. Walba sharciyo nidaam buu leeyahay.
Waay, baadhade, ha baadh, ha baadh, ha baadh waraaba, ha baadh. Ha.
Maxaa la idhahdaa?
Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi.
Halo. Haa taliya.
Ninkaa Cabdiqani iyo waraaqiisa ku yimaadeen la damiintay waad sii daynaysaa, waraaqana waad ka qaadaysaa.
Waaya taliya, waaya, haye, waaya taliya, amar.
Okay.
Okay.
Assalaamu calaykum.
Salaam. Soo noqotay xaaji. Hada.
Ha.
Waraaqa idhib.
Ha. Ha, hawl kolley hawl waa iska dhib badan tahay.
Ma in qofka amar la siiyo wanaagsan, ma ogtahay?
Ma adeer, sax baad tahay.
Annagu waxaan ku shaqeynaa in qof kasto amar
Waa saasaynu ku wada shaqaynaa.
Gowdhe.
Saasaynu ku wada shaqaynaa kulligeen bay.
Marka waa saxna, waa laga soo hadlay, waan kuu sii deynayaa sidaa.
Marxaba adeer, marxaba.
إكرام زوجتي على حبي، على حبي، على حبي. نعم، عليه مية المي المي.
Masha Allah.